Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo aad uga walaacsan in gantaalo ay sida roobkii ugu soo dhacaan kuwaasoo ka yimi Xuutiga. Madaxweynaha dalka Shiinaha oo si xun u bahdilay Midowga Yurub kadib markii ay ku casuumeen in loo dabaaldego xafladda 50 iyo sanad guurada ka soo wareegatay xiriirka diblomaasi Shiinaha iyo Yurub. Ruushka oo digniin ku siiyey Maraykanka in uu joojiyo weerarka Xuutiga ay ku hayaan. Haddaba waa maxay waxa uu ka digayo Ruushka? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu ku eegi doonaa muuqaalkan. Haddii uu ku soo gaaro, like ii saar saaxiiba, muuqaalka si meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Sacuudiga ayaa aad u walaacsan, waxaana ay ka cabsi qabaan in ay la kulmaan weerar ay soo qaadaan kooxda Xuutiga. Sida aad wada ogtihiin, xalayto waxaa dhacay taariikhda weerarkii ugu ballaarnaa ee lagu qaada Xuutiga, kaasi oo uu ka dambeeyey amar uu bixiyey Madaxweyne Donald Trump oo ku amray ciidamadiisa ku sugan saldhigyada kala duwan ee waddamada Carabta in ay weeraraan Xuutiga, iyada oo weerarkaasi uu Trump uga god leeyahay in la joojiyo weerarada Xuutiga ay ku hayaan maraakiibta Maraykanka ee Badda Cas adeegsanaysa. Haddaba weerarka waxaa la sheegay inay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka iyo mid ka mid a maraakiibta dagaal ee ugu waaweyn ee Maraykanka uu leeyahay ee Bariga Dhexe ku sugan. Haddaba weerarka Xuutiga kadib waxaa soo baxaysa in ay Xuutigu sheegeen, iyagoo warbaahinta kala duwan ee caalamka la hadlaya, in Maraykanka uu shidaal ay ka soo qaateen diyaaradihiisa dagaalka saldhigyo ku yaala Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Saddexdan dowladood ayay ku eedeeyeen inay ka qayb qaateen xasuuqa shacabka Yemeniyiinta ah. Tani waxay keentay in sidoo kale Xuutiga ay sheegeen in dagaal kasta oo lagu soo qaado meeshii looga soo qaaday inay jawaab ka bixin doonaan. Waxaana hadda heegan galay saldhigyada Maraykanka ee Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga uu ku leeyahay, iyadoo laga cabsi qabo in gebi ahaanba weeraro ba'an oo gantaallo ah ay ku soo wajahan yihiin waddamadani. Sacuudiga ayaa markiiba warbaahinta la hadlay hadalka Xuutigu marka ay soo saareen, waxaana uu sheegay marnaba inaysan ka qaybgelin oo aysan weerarkaasi diideen inay ka qayb galaan ayagoo taageero siinaya Maraykanka. Laakiin Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayay warbaahintu xaqiijiyeen in ay qayb lixaadla ka qaateen weerarka xalay Xuutiga lagu qaaday dalka Yemen. Haddaba Xuutiyiinta ayaa isla xaladii iyaguba jawaabay kadib markii ay weeraro ku weerareen gantaalada cruiska iyo gantaalada balastikada markabka Storm ee Maraykanka uu leeyahay ee badda fadhiyey gantaalada ku haraqinaya Yemen. Waxaa kaloo ay weerar ku qaadeen Israa'iil, iyada oo Israa'iil iminka baaritaan ay wado kadib gantaal culus oo Xuutiga ay rideen oo ku dhacay gobolka Sinai, xaduudka Israa'iil iyo sidoo kale Masar. Haddaba waxaa aad laisku weydiinayaa gantaalkaas inuu u socday dhanka xeebaha iyo dekedaha Israa'iil mise si qaldan ayuu uga soo baxsaday. Ilaa hadda lama garanayo, Xuutigana kama aysan hadlin, balse waxay sheegeen jawaab adag inay bixin doonaan. Tani oo u muuqata in la weerari karo saldhigyada Jabuuti uu ku leeyahay Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar si Maraykanka ay uga argoostaan. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa si xun u bahdilay Midowga Yurub iyaga oo ku casuumeen xaflad sanad guuro ah oo ka soo wareeganaysa 50 sano oo ay Shiinaha xiriir ay la leeyihiin Midowga Yurub. Ninka la dhaho Xi Jinping ayaa waxa uu la ogaaday, saxaafaddu sida ay tabinayso, in casuumaad ay uga timaaday kulanka oo ka dhici lahaa magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Xi Jinping ayaa la sheegay in dalabkaas uu soo gaaray aqalka madaxtooyada dalka Shiinaha, welibana lagaga codsanayo in uu shirka ka soo qayb galo bilaa shuruud. Laakiinse madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in marnaba uusan u baahnayn in uu u safro Brussels iyo Biljamka si Midowga Yurub uu ula dabaaldego 50 sanad guurada ka soo wareegatay xiriirkii Shiinaha iyo Yurub ay wada lahaayeen. Arrintan ayay warbaahintu siyaabo kala duwan ay ku falanqaynayaan, laakiin Shiinaha ayaa u muuqda in reer galbeedka Iyo Maraykanka waxa ay sameeyaan marnaba uusan ku qanacsanayn, sidoo kalena u arka in ay yihiin xulafo ay iska soo horjeedaan. Balse xiriirka Shiinaha iyo Yurub ayaa waxa uu gaarayaa 50 sano oo wax isdhaafsi ah, xogo iyo nabadgelyo iyo ganacsi intaba. Waxaana Shiinaha ay ka rabeen inuu ka soo qayb galo sida ay madaxda kale ee dunida ugu casuumaan shirarkooda, laakiinse uu ku fahmay madaxweynaha dalka Shiinaha xilligan oo adduunku uu marayo meel khasaawasalan ah, sidoo kalena Midowga Yurub laftirkooda ay dareemayaan cidlo kadib markii Maraykanka uu baashooda ka baxay, in Shiinaha uu halkaa igu sawirta uu tago. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaana ka gaabsaday, sida ay warbixinadu sheegayaan, in kulankaasi uu ka qayb galo, iyaga oo ilaa waqti xaadirkan aan la ogeyn waxa ay uga jawaabayaan qaar ka mida Midowga Yurub dowladahooda, kuwaasi oo codsiga u dirsaday Shiinaha si kulanka uu uga soo qayb galo. Haddii qodobka intaa ku dhaafno, ninka wasiirka arrimaha dibadda u ah dalka Ruushka iyo ninka kale ee xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, labada nin oo lagu kala magacaabo Sergey Lavrov iyo sidoo kale Marco Rubio, waxa ay ku wada hadleen qadka telefoonka xalay markii Maraykanka uu weerarka qaaday, uu Xuutiga ku weeraray magaalooyinka Sanca, Sacda iyo kuwo kale Xudaydiya ay ka mid tahay. Ayaa Maraykanka xogaayahooda waxa uu ku ogeysiiyey wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov ee dalka Ruushka in weerarkaasi ay qaadeen. Isla markiiba Ruushka ayaa wasiirkooda arrimaha dibadda waxa uu sheegay Marco Rubio in markaasi ay ka joogaan weeraridda ay weerarayaan Xuutiga. Ilaa ay waqti xaadirkan ma uusan bixinin faahfaahin dheeri ah, laakiinse waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in Maraykanka uu awood adeegsado, sida uu sheegay Sergey Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka. Waxaa ka wanaagsaneyd, ayuu yidhi, in bilowga ugu horreysa Trump uu raggaasi ku dayo wadahadal miiska ay ku wada fadhiistaan si xaalka badda ee aadka u cakiran meesha looga saaro. Laakiinse in maanta Maraykanka uu raggan xoog u adeegsado waxay ka dhigan tahay in xaaladdu ay ka sii darto oo ay baddu xiranto, iyadoo markii horeba dhaqdhaqaaqa badda ay xireen 70%, balse hadda ay ku sigan doonaan in dhammaan maraakiibta ay joojiyaan. Haddaba Ruushka ayaa gees ka istaagay, isaga oo iska dhaafay ama iska diiday weerarkaasi inuu ku qanco lagu qaaday Xuutiga, wuxuuna ka doorbiday, maadaama xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka uu ayaga wacay, in uu talo ahaan ku siiyo: maxaad wadahadal ugu dayi weydeen beddelkii aad weerar iyo awood aad adeegsanayseen? Sidaas ayaana wadahadalkooda miidiya hadda uu ku yimaaday labada xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Israa'il ayaa sii wada, daawade, jebinta heshiiska xabad joojinta ah ee marinka Gaza. Marinka Rafax ilaa iyo marinada kale ee Gaza waxaa ka socda duqaymo, xabado la iska ridayo oo taangiyada iyo qoryaha fudud ka dhacaya, kuwaasi oo ilaa iyo hadda dad badan ay u geeriyoodeen. Arrintan ayaana waxa ay timi kulankii Netanyahu xalay uu la qaatay rag sarsare oo amniga ah iyo wafdigii ka soo laabtay Dooxa ee wadahadalka Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba Israa'iil waxa ay doonaysaa in Xamaas ay cadaadis saarto, iyada oo taatikada ay u beddelayso ayaa haatan waxa ay tahay in dhinac kasta Gaza diyaaradaha daroonka ay bambaanooyin ku tuurayaan dadka meelaha ay ku badan yihiin, rasaastu ay iska furayaan ciidamada taangiyada. Sidoo kale dhammaan wiiftooyinkan ama rasaastan ayaa si wiifta ah waxay ugu dhacdaa dadka Gaza. Wixii ka soo kordha waanu arki doonaa, laakiin waxay u badan tahay Israa'iil inay dagaalka rabto inay ku laabato, maadaama Xamaas ay ku qasbi waayeen waxa iyaga ay doonayaan. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, dad badan u share gare, channelka subscribe saaro. Mahadsan.